Hooyaan ahay, wiilkaygaan u damqanaa. Aa wiilkaa u damqanaysid aaway? Hooyanimo haba sheeganinba. Tan kale, habarti ma tiido inta wiilkeeda meel cidlaa geysay, yaa biilkana intay ka goosato qooqda ma tiido? Adi goormee hooyo naqatay? Hooyanimada, yaa hooyanimada wax kama taqaanide. Buugga hooyanimada soo dhigo. Hooyana ma tihid, habaaran yahay, habaaranteeda ah oo gablanta oo kaalaxadaa tahay. Anigii iyo adigaan ku iri habro waa isla habroobeynaa. Habar yahay taxalaysatay oo ani cadkaygoo meel yaalo, cadkaygoo meel ku baahan, inta biilka aan ka goosto oo soo wadan shisheeyaa joogo, inta qooqanin ma guursan lahayn. Yaa adiga inta adiga waxaad hooyo u tahaa ciilan, hooyana ma tihid, gablan baa tahay, gablan. Yaa ee haddaad dhegay faray kaa raaci weysa, habaryahay cajuusado gawaadada oo kaalaxada oo iska masiibtada urtada eh, haddaa afaarey ka bixi weysaa kuri feeskaan nashaadiima laheedaa kaa imaanaysee. Naayaa adiga anaana kugu filan, anaana naag walba afka kala qaadi siile wax ka sheegay oo idinka siilal ma idinku yaalaan miya? Adi siil ma kugu yaala miya? Kuwa aa kuu dhawee naasaha baneesanaayo gaalnimada iiga dhawo kaniisadaha agtooda ma aragtay ee ku niikiyo oo siilal ma qabaan miya? Kuwa adiga aa dhashaa dhagaha gus laga geliyaa, ma fahanti? Siil iyo gusna ilaahaba abuuraba, ilaaha adduunka keenay. Qaladba waayo wax layskugu caayo. Siilkadadadadan ayaa siil qabin. Waxaasaa waalidnimo kula sheeganayo oo dhow ku dhahay waalidan ku ah. Waalidnimo, waalidnimo tii eed inaad liftiga qaato wax yaraa iiga dhiman. Yaa waalidna waana dhaleen, sharaf iyo ixtiraam ee guryahoodana ku fadhiyaan iyo maamuus. Laakiin habraha is caruureynayo oo gabdhaha la tirsanayo oo gabdhaha maanta isku maleeyo, yaa ka af badan tahay. Ilaaha iga sarreeyaan kuri waa hadla haddaan kuri inta ilaahay afgooyaan hadal kugu geyna. Ma fahmaysaa? Inaan hadlana ma rabine, laakiin way ku leedahay, ma fahamti? Adi canaan kaa dhashaa ku leedahay ee ummadda kama af badnid, kamana war badnid, ma fahmaysaa? Gambarkaaga anaa kugu fariisanaa, duq yahay oo gawaadadoo nimanka iyo naagaha kala gado. Naagta rabto waa cunugeeda inay naagaha ka gado. Gawaadaa tahay, gawaado adaana lagu gadaa mar dhow. Inaad wax gadaa rabtaa, laakiin adaa lagu gadaa. Gawaado iyo urka badan sida dadka layskaga gadanaa aa taqaanad, sida dadka layskaga gada dhaq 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 dhaq. Naa islaan waqtigeeda soo loqdo hadda adduunyo kow ay u tahaa tahay, ma fahmaysaa? Naag annaga inay adduunyada nala kowsata rabtaa tahay ee ilaahaygii ku abuurtay intaad ka yaabto. Waalidiinta waa tugtaan, tusbaxyo wataanay meel intaad fariisatid, ilaahay intaad u naqato, ilaahay kor gacmaha u taag. Muslimiinta xalaasha ah waa tukadaan, ilaahay ka baqaan, ilmahooday usoo duceeyaan.
Shaadiyo Sharaf oo jawaab ka soo bixisay caydi oo ay soo caysay sodohdeeda. Waxay dhahday: "Sodohdeeda afaan ku caayo iguma yaalo, Maxmed Yariishow ayeeyadiisa af aan ku caayo iguma yaalo." Soomaaliya inaa wax kale kasoo tagteen ma qaraabadii ayaa qoorta isku gelinaysiin? Naagaha aan ka wado way is og yihiin, ayay soo tiri. Caydaasina markii run ahaantii si loo fiiriyo waxay u eg tahay inay sodohdeedii ay caynaysay, laakiinse anaga ma dambaabi karno oo biniaadanaa nahay. Ayadan ma aragta qofkii ay u wado Ilaahay baa og iyo ayadan is og kole. Haddana waxay soo jawaabta ay soo bixisay oo TikTokeeda qoraal ay kusoo qortayna waxay kusoo dhahday: "Sodohdeeda afaa ku caayo iguma yaalo." Dee duqda gaalaxa oo waxa la dhahay gaalaxada, gaalaxad may dhahda horta, caay oo another level ahee soo cayday run ahaantii yaa oo gawaadada la dhahay iska masiibtada ahayd oo wiilkeeda ay gadanayso, wiilkaaga canaan ku leedahay laleeyahay. Wallaahina markii si loo fiiriyo sodohdeeday u egtahay inay wax ka sheegaysay, caynaysa, laakiin ayada waxay soo dhahday: "Sodohdeeda afaa ku caayo ma qawe." Haddii ay maaragta in case haddii ay sodohdeeda ay ka wado, dee waa caasiyad. Sodohda waa hooyada labaad, ma mudna in la aflagaadeeyo, ma mudna inaa maaragta wax laga sheego, mana mudna inaa wax oo khaldan xitaa lagu dhaho, xitaa haddii ayada ku caayso, xitaa haddii ayada xuntahay, xitaa haddii ayada wax walba ay kugu sameyso. Waa hooyadaadii labaad, waa caruurtaadii ayeeyadood, waa xaajigaaga hooyadiisa, waa adiga hooyadaadii labaad. Hooyadaada hadday ku cayso ma caynaysaa? Waa maya, waa aamusaysaa, madaxaaga hoos geynaysaa. Hadday ku aflagaadeyso wax ma dheheysid. Hadday ku garaacdo wax kuugu dhufo, dee xaqay u leedahay, way ku dhashee, waana ma aragta u samreysaa, waxna ma dhihi kartid, mana u jawaabi kartid. Waa aflagaadada intaas la egna ma u sameyn kartid. Dee hooyada inaad dhahdeed gabaadaa tahay, gabaada dee wax yar maahan oo iska masiibtaa tahay oo aflagaado xun. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Marka hooyadaada uma quureysid, maaragta, in la caayo. Adiga xitaa aad inaa caayis iska badaayay, ina qof kala caayo xitaa ma awoodeysid. Adigana sidaasoo kale, xitaa haddii awlaad aad dhashay, awlaadaadii berika maalin way weynaanayaan, naagay guursanayaan. Mana jeceshid naagaha oo wiilashaada guursadeen inay ku caayaan, mise ay ku faquuqaan, mise ay wax kaa sheegaan, mise ay ku nacaan, ma jeclaanaysid. Dee mar waliba hooyo waa un hooyo, mana wanaagsana in la caayo, la aflagaadeeyo, xitaa haddii ayada xun tahay. Inkastoo Soomaalida ay dhahdo sodohda marna waa wad yaa, marna waa hooyo, marna waa wad ku qarsoon, haddana waa hooyo un. Waa wiilka adiga maaragtay xaajigaaga ah, marna jaceylkaaga ah, marna awlaadaada caruurtoodii ah, hooyadiisa meelaad kaga dhacaysid malahan, ma fahamtay? Marka mana wanaagsana inaa sidaas loo aflagaadeeyo. Aflagaada xun bay ahayd oo xun xun xun. Dee naag facaaga xitaa maaragtay aflagaadadaaseti lama aflagaadeeyo, iska daayo aflagaado qof facaaga xitaa saas looma aflagaadeeyo. Haddana qof waalida sheegaysa waalidnimada inaa lifti ka qaataa ay iiga soo dhaweeyba dhehaysay, waxaana waalidnimo kuugu sheeganaa camalna way dhehaysay. Dee sodohna way afkeed way kusoo qaaday, inkastoo aanan kusoo darin waxa keeda iyadoo sodohda ay dhehayso. Haddana waxay dhahday sodohdeeda ulama jeedi Maxmed Yariisho ayeeyadiisa afaa ku caayo iguma yaalo Soomaaliyee. Marka wax hubsada idinkana, idinkoona waxba hubsanin dadka maaragta iska soo ijaafeysanina, iska soo majaafeysanina. Walaahi haddaa meel kasta aad geshid, TikTok iyo meel walibood soo aadid, lugta soo saartid, ayada le lagu falanqeynaya, codkeeda lela daaroya. Waan yaabay, waxaa isdhahay Soomaali waaba sirdoonyaaloo caadi ahaba aanba lagu dirsaninba waay Soomaalida. Run ahaantii waa ka yaabay runtii, waxaadan ogeynaa ku dhahay. Ebel warka waxaa loo aadi jiray magaa xaafadaha, hadda adigoo sariirtaada jiifo, yaa adigoo qolkaaga iskaaga jiro, sariirtaada iska jiifo ayay maaragta warka ku imaaneysaaba. Haddaa moobeelka saas u kala furtid, waxaa arkaysaa wax cusub lela keenay, maalinba qof lay ka shidan tahay. Waxay dhaheen dadka oo TikTok joogaan, naagaha oo live ka soo furteen, sodohdeedii caynaysaa. Sodohda waxay dhahday wiilkeyga ma furin, asigoona furin Qadarkeeyo u tagtay, Qadarkeeyo lasoo tumatay, wiilkeyga waa wadanayaa, leena u gadanayaa Kanada ah, gabaraa leen ugu gadayaa. Kadibna waxay dhahday waa wuu aroosayaa gabadha, waa wadanayaa, sidaasay dhahayeen reer TikTok. Waan ka yaabay aniga. Markaas way xanaaqday Shaadiyadani ee codkan soo duubto, anaa hooyada wiilkeeda gadaysaa tahay kulahaa, wiilkan leena loo gadaay, waa Cadfitaax Yare. Haddana waxay dhaheen Shaadiyo way sixirtay oo Cadfitaax wuu sixiran yahay, mid oo fiyow ma aha, mid caafimaad qabo ma ahan. Xitaa markii ay wax ay qaadanaysay awaadka ee asiga guddoonsiinaysay uma ekeen qof caafimaad qabo, wuxuu ahaa qof xanuunsan. Siduu u labisnaa xitaa ma ahayn qof oo akhyaar camal uma labisnayn, oo wax ciyaal wuxuu iskiiga labisnaa, adiga qof oo adiga bahdilan oo ahaayay taagan yihiin, maba ahayn qof caafimaad qabo. Hadduu ahaan lahaa qof caafimaad qabo sidaas buu ma usoo labisnaan lahayn camal ay taagan yihiin. Suud inuu soo gashto ay ka sugaayeen, ma fahamteen? Marka asigana suud ma wadanin. Marka saas darteeda waxay u leeyihiin wuu sixiran yahay, wuu sameysan yahay, oo meeshay istaag dhahday hadee ugu tagto meeshaasay ugu imaaneysaa. Oo daraad xitaa way baxday oo waxay aaday Nairobi, Kenya, Qadarkeeyo muuqaal lasoo duubtay yo. Haddana way soo laabatay, wili wuu qabaa, hal mar weligiis xitaa ma furin asigoo qabay maaragta Qadarkeeyo u tagtay. Balaa balaa hadda uuray leedahay, uurkaasaytini dee haddee dhasho macal wiilkan hadda u joogo DNA aa laga qaadayaa. Marka waxay ka cabsanay kulahaa hooyada haddee wada Cabdifitaax, Cabdifitaax wiilkiisoona wadanayaa, hadhow wiilkaasaytin DNA aa laga qaadaa. Cabdifitaax ma dhalin Maxamed Yariisho, waxaa dhalay Qadar Kenyo. Eeba taagan yihiin reer TikTok. Wallaahi bilaahi haddaa ag fadhiisatid 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo haddaa ag fadhiisatid, dembiga aad kasoo xaabsanaysid, ilaahuna astur, ilaahu dembigeena dhaaf. Wallaahi dhagahaaga waxaa ku dhahay waxaa kusoo dhacayaan waxaadan ka filanaynin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta dhan waa la dhaaranaa, haddana waxaaba kaaga sii daran warka ay sheegayaan haba sheegaane.
Dhaarta intay u socotaa way ku dhaaranayaan, dhaare dhuq imaf isku siinayaan. Waxaa umaleysaa kaanama inay ag joogaan labada qofood, inay saddexeey u yihiin, inay ayaga guri kula nool yihiin oo kale u dhaqmayaan, sida u hadlayaan le. Waan ka yaabay reer TikTok. Ilaahay shartiin ha amaansada. TikTok in la xiran Allah kaso. Walaahi maalintii asiga la furay live-afkaaseeti, maalintaasay bilaabat musiibooyinka Soomaali. Ayaga le isku maqan. Horumarba goormaa gaareynaa? Goormaa maaragtay aan la tartameynaa wadamada ajaanibta ah? Anagaaba isku maqane. Qof kasta qofka kaleento magac yeeshtiyo maaragtay lugta intay ka qabtaan ee dhulkaas ku kala jarayaan. Marka wixii qaldanba Ilaaha og. Dadka in lagu dambaabo ma fiicna. Wixii is haysto, wixii is caaynayo, dee Ilaahay maslax dhexdooda ha dhigaan leenahay. Wax kaleenta anaga aan leenahay ma jirto. Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Marka ummadan ha laga dhexbaxa dhihi lahaa. Qoyskii qaraabadan yaan laysku dirin, ma fiicna. Dad heshiis ah haddii dhexdooda bensiin lagu daaro, walaahi waa dhibaato. Marka Ilaahay maslaxa dhex dhigo ummadda. Waana mahadsantihiin idinkan. Fikradiina iyo ra'yigiina kala kasoo bixiya bal. Wixii social media yimaado, of course waa la falanqeynayaa. Soo marka idinkana wixii ra'yigiina, fikradiina waad kasoo baxsan kartiin commentiga. Haddii oo nagu cusubtihiin, subscribe inoo saara. Haddii hore inoola joogtayna, like iyo share inoogu dadaalo. Waana mahadsantihiin intaan haddaa iigu soo gaarteen.